Iyadoo lagu guda jiro diyaargarowgii ugu dambeeyay ee bilashada bisha Ciida ayaa bulshada ku dhaqan degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxay u diyaargaroobayaan maalmaha Ciidulfitriga, iyagoo badi bulshada degmada ay ku tukaamaysanayaan suuqyada waaweyn ee degmada. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada carwooyinka degmada iyo bulshadii ka adeeganaysay oo mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay u diyaargarowga maalmaha Ciidulfitriga.
Waxaan ku jirnaa 10kii dambe oo Ramadaan. Alxamdulilah, xaaladana waa fiican tahay. Maanta maanaa iidii dadku si fiican baa loo iidahayaa. Ilaahay mahadiis weeye. Waa soonkii baan soo soonnay oo insha Allah caawa maanta 28 baan soonnay. Alxamdulilah, ilaahay mahadiis weeye. Iidiina waa sugaynaa haddii ilaahayna gaarsiiyo. Ilaahay baana gaarsiinaya, alxamdulilah. Si fiican baa loo diyaar garoobay, dadku si fiican baa wax u iibsanayaan. Wixii ilaahay u soo qoray qof kasta tabartiisu, wixii ilaahay soo qoray baa sida u iibsanayaan, si fiican baa loo iibsanaya.
Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee Rabadaan oo dadku ay u adeeganayaan, bulshadu ay ka adeeganayso dukaamada, si nabad ay uga adeeganayso. Waxaa lagu jiraa diyaargarowgii dharka iidda iyo in waxaas la gadgato. Waxaan soo dhaweynaynaa iidda barakaysan insha Allah, haddii Alla idmo.
Dhanka kale, taliye ku-xigeenka booliska degmada Balanbale Saalax Cabdille Aadan ayaa ka warbixiyey howlgallada ay ciidanka boolisku ka wadaan gudaha degmada, isagoo ugu baaqay bulshada degmada Balanbale inay la shaqeeyaan laamaha amniga degmada.
Magacaygu waa Saalax Cabdulle Aadan, taliye ku-xigeenka degmada Balanbale. Ciidamada booliska degmada Balanballe caawa howlgal bay sameynayeen ay amniga ku xaqiijinayaan, maadaama iiddii ay la gaaray oo iiddii ay taagan tahay. Sidaad la socotaanba magaalada ayaa ciidanku ka dhex shaqaynaya. Magaaladu waa amni, dadku iiddii bay gadayaan oo u diyaar garoobayaan, wax dhibaataa ma jiraan, waa nabad qab, waa bashbash iyo barwaaqo weeye. Intaas waa inta nabadgelyada. Inta kale dadweynaha reer Balanballe markii aan in yaroo tacriifina siiyo dhammaan qaybaha bulshada, waxaan u sheegayaa siday ula shaqayn jireen ciidamada amniga waa inay laba jibaaraan oo ku sii daraan.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balanbale iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Galmudug Keyse Cabdi Jaamac oo la caweynayay shacabka degmada ayay ugu mahadceliyeen ciidanka booliska degmada Balanbale shaqada adag ay u hayaan shacabka, iyagoo ugu baaqay bulshada Balanbale inay si hufnaan leh ula shaqeeyaan laamaha amniga degmada.
Waxaan uga mahadcelinayaa taliyaasha ciidamada amniga, taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka, taliyaha nabad sugidda degmada oo si wada jira ugu guuleystay in bishii Ramadaan si nabadgelyo ah oo baraare leh ay magaalada iyo nawaaxigeedaba ummaddu ay waqti fiican ugu wada qaataan. Waa ku bogaadinaynaa taliyaha degmada sida fiican howlkarnimada leh uu kaga soo dhalaalay shaqadiisii, waxna uga qabtay amniga magaalada gudaheeda iyo nawaaxigeeda intaba. Waxaan u malaynaynaa ummadda si hordhaca ciid mubaarak ayaan leenahay.
Awalan waxaan u hambalyeynayaa ciidamada amniga ee degmada Balanbale, taliyaha cusub Taliya Liibaan, sidii quruxda badan oo degmada wax uga bedelay amnigeedii, iyo taliya ku-xigeenkiisa Saalax, sida quruxda badan oo ay howlihii amniga uga shaqeeyeen magaaladu jaam ahayd oo iid iyo sixmad badan ay ka jirtay oo ay u maanaj gareeyeen si qurux badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hawshiina halkaa kasii wata. Waxaa inoo soo socda maalmo badan oo jaam ah oo magaaladu sixmad iyo ciriiri badan iyo ay geli doonto.
Waxaan caawo hambalyeynaynaa amniga wanaagsan iyo farxadda iidda aan soo dhoweynayno iyo shaqada fiican ay ka wadaan laamaha amniga iyo booliisku degmada, gaar ahaan taliska boolisku oo ugu horeeya taliya Liibaan iyo taliya ku-xigeenka Saalax Cabdulle. Sidii intii sabada intaan ku jirnay shaqadii fiicnada ay degmada ka qabteen iyo dhammaan shaqada sii fiican ay kasii qaban doonaan ilaa iidda, aad baan u soo dhoweynaynaa, hambalyaan leenahay. Dadweynahana waxaan leenahay la shaqeeya ciidamada.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.